Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa mar kale cirkaas ku shareeray. Gebi ahaanbaa wadaxaajoodkii iyo dhexdhexaadintii iyo wadahadalkii u dhexeeya ayaa fashilmay. Jubbaland ayaa ku dhawaaqday tallaabo culus oo gebi ahaanba ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo aada u tiro badan oo militariga Soomaaliya u daabushay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Ceel Waaqa, iyadoo halkaasi ay xiisad weyn ka taagan tahay. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulkuna uu marba marka ka dambeeya si weyn usii xumaanayo. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba u dhaqaaqay dhanka iyo doorashada, iyadoo Axmed Madoobe uu qaban doono doorasho ka dhan ah dowladda Soomaaliya, gebi ahaanna uu isku caana shubi doono. Sidoo kale mucaaradka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay gebi ahaanba Axmed Madoobe inuu diiday inay warbaahintu waraysi la yeelato madaxda musharaxiinta mucaaradka ama gebi ahaanba war laga soo duubo, iyagoo sheegay inuu cunaqabatayn weyn uu kusoo rogay. Sidoo kale ururka dagaalyahanada Fana ee ka dagaalamaya dalka Itoobiya ayaa saanad military ka codsaday dowladda Masar oo gebi ahaanba xukunka Abiy ay kaga takhalusaan, iyadoo dowladaha Masar iyo Etoobiya ay hanjabado waaweyn isu direen. Sidoo kale dowladda aandhaho dowladda Itoobiya ayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland sheegtay inay noqon doonto dowladda ugu horeysa ee casumta inaan usoo diri doonto diyaarad khaasa. Arrintan ayaa loo arkaa inay Etoobiya uga dan leedahay inay heshiiskii MOU da 1da January ka dhacay Addis Ababa in lasii dhaqangeliyo ama ninkaasi uu saxiixa asna qayb ku yeesho, halkiina uu ka sii wado, iyadoo arrintaasi dignino waaweyn looga diray madaxweynaha cusub ee Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Gooni ow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Xiisada udhexaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland mar kale ayuu haddana cirka isku shareeray. Gebi ahaanba waawaantii ayaa burburtay. Dowladda Soomaaliya ciidamay geysay baa la yidhi gobolka Gedo oo xiisadan kusii shidaysa, iyadoo haddana arrintii baarlamaanku ay ansixiyeen habraacii doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan, wixii oo dhan uu khilaafka cirka isla sii galay. Xaaladdu say kula muuqataa?
Sidoo xaalad adag ay ka tahay gobolka Gedo kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo geysay. Ciidamadaasna waxaa leeyahay waa ciidamada 43aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa markaasi la geeyey.
Qayb ka mid ah ciidamada 43aad.
Qayb ka mid a waaye, laakiin qayb meesha la geeyey waa Ceelwaq. Ceelwaqna waxaa joogay Jubbaland ciidamadeeda. Marka xiisad ayaa halkaasi ka jirto, magaalada labada dhinac ay u kala xiran tahay, waxaana laga baqayaa dagaal inuu ka dhaco. Dowladda weerar toos ayaa halkaas ku qaaday, waxayna sheegayaan inay la dagaalami doonaan kooxaha halkaasi ka dagaalama ee ururka AS. Laakiin qorshaha kale ee dowladda wadata ayaa ku hoos qarsoon, waana inay markaasi Jubbaland dagaal ama go-doon ay geliyaan. Xiisadiina dib ayay usoo noolaatay. Axmedowna wuxuu bilaabay inuu elboorkii xiro, ciidamadii jidadka uu ku xiro, magaaladana ciidamo badan uu soo geliyay Kismaayo. Marka xiisad weynaa jirto Ceelwaaq iyo gobolka Gedo dhammaan dhadhaaqa ciidana ka jiro, maadaama ciidamada federaalka iyo kuwa Jubbalandba meel walba isla joogaan. Gobolka Gedo markaa u fiiriso, Luuq ciidamo federaal iyo kuwii waxaa jooga Jubbaland, maxaa la yihahdaa, meelaha Baar Dheer sidoo kaleeto, meeshaan la yihahdo Ceelwaaq sidoo kale. Marka ciidamadiiya waxay u kala safanayaan laba group, kuwa dowladda mushaar ka qaata iyo kuwa Jubbaland mushaar ka qaata ayaa laba saf u kala baxay. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa laga baqaya inuu ka dhex qarxo. Dowladdii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajona oo isku dayday inay Axmedoobe dagaal ku caburiso oo markaasi ay la dagaal gasho, wayna ku fashilantay. Waxaan u malaynaa Xasan Sheekhna inay sidoo kale ku fashilmi karto. Axmedoobe waddada keliya looga adkaan karo waxay tahay in Bu'aala la qabto oo caasimadii ah, kadibna doorasho lagu qabto. Taas ayay dowladdu markaas ku badbaadi kartaa. Laakiin hadday taas weyso, dagaal Axmedoobe lala galo wax micno oo sheegaya wuxuu soo kordhayna ma lahan. Dowladda federaalka Soomaliya ku fashilmi doontaa. Axmedoobena saacadaa soo socda ayuu ku dhawaaqi doonaa. Maxaa la
Axmedoobe waa uu ku dhawaaqayaa, doorashadiina way bilaabatay baa layidhi, qorshe noocaasa Kismaayo ee ka soconaya. Marka xaaladan yaa la rabaa inuu miiska kusoo laabto, maadaama Axmedoobe isku caana shubayo, dowladdiina qorshahaasi qaadatay, qorshayaasha soconaya dowladdu ay ku rabta danaha lagu sheegay ama doorashada qof iyo codkaana maamullo badan ay kasoo horjeedaan, khilaafka dalku aad buu usii xumaanayaa. Soomaaliya say kula muuqataa iyo waddada ku socoto?
Wallahi horta Xasan Sheekh Maxamuud go-aan uu qaatay waxaa waaye, go-aanka uu qaatay waxay tahay cidna loo joojin maayo, cidna loo joojin maayo. Farmaajo isku dayo oo u socon weyse. Xasan Sheekhna hadda wuxuu leeyahay cidna loo joojin maayo, waddadii inuu soconaysana lama garanayo. Sababta waxay tahay maamuladii Jubbaland iyo nimanka la yidhaahdo Puntland labadaba way diideen waqtiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Saanoo kale Farmaajo ula dagaalayeen.
Haddana Xasan Sheekha la dagaalamayaan. Marka naftikooda qalad badan ay leeyihiin, maadaama dowlad walba markay maxaa la dhahay timaado ay isku dhacayaan. Haddana ayagana waxa waaye waxay doonayaan inay isdoortaan oo 5 sano ay iskugu jiidaan, walow Siciidana iskugu jiido, ninkan rabo 5 sano iskugu jiido. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka fikiraya dantiisa oo ah in qof iyo cod oo aan gaarsiinaya yidhaahdo si oo asaga usoo laabto. Marka nin walba oo aad dareemayso oo siyaasi wuxuu u dareemayaa in dantiisa uu wato oo 100% inuusan dan Soomaaliyeed uusan wadine, in dantiisa uu wato. Qof iyo cod Soomaalida danay u tahay, laakiin waxaa ka horeyso
Soomaaliya doorasho qof iyo cod ma ka dhici kartaa waqtigan?
Soomaaliya ma laisla ogolyaha ka horeyso. Doorashada qof iyo cod markay ka dhaceyso, waa inay maamulada shanta maamul ama lixda maamul oo Soomaaliya ka jirto inay isla ogolaadaan. Xitaa SSC Khaatumo inay ogolaato, iyadaa lix ku ah maamulada dalka. Marka haddii lixdaas maamul ay ogolaato, dowladduna ogolaato, waa wax laisla fahansan yahay, waana la qaban karaa. Laakiin
Say ku dhici kartaa? Dalka dhan ma xoreysne.
Dalka dhan ma xoreysno, laakiin waxaa lagu heshiin karaa.
Dad baa xuquuqdooda laga tegay iyoon waxba laga weydiin.
Maya, waxaa lagu heshiin karaa dee haddii maamulada iyo dowladda ay heshiiyaan, lixda maamul iyo dowladda hadday heshiiyaan, waxay ku dhici kartaa in meel walbaba saddex magaala laga qaban karaa. Hadda Jubbaland waxay haysataa meesha la yidhaha Kismaayo, Afmadow iyo waxaa laga qaban karaa meesha la yidhaha Dhobley. Waa saddex magaalo waaweyn oo muhiim ah, halbowlona ah Jubbaland.
Iyo gobolka Gadabade.
Ha, gobolka Gadana saddex magaala laga qaban karaa oo hadda Ceelwaaq iyo Luuq iyo maxaa la yihahdaa iyo Baardheere, saddexda dowladda haysato. Marka haddii la yihahdo maamul goboleed kasto afar degmo ama shan degmo ha ka qabto, waa la qaban karaa doorasho qof iyo cod ah, waana waxayna dhaantaa midii kale. Marka in lagu heshiiyaa ka horeyso. Meeshana challenge ayaa ka dhexeeya oo Hawiye iyo Daarood ah ayaa lagu jiraa. Inta Hawiye iyo Daarood challengigooda socdana, Soomaaliya dhinac uma dhaceysa, Shido.
Dee dowladdii horeba haweenmahan dadkii hortaagnaa inta badan Daaroodka ugu dhibaato badnaa, soomahan?
Dee challengigi weli wuu taagan yahay. Shalay dowladdii hore Daaroda joogay, challengigana waxa waaye waxaa Daaroda ku hayay oo niman Daaroda ku hayay. Maantana dowladda joogta niman Daaroda ku hayay. Marka challengigan wuu socdaa mar walba. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qolooyinka la dhiil garaynayo way socdaa challengigooda. Marka Farmaajo ha joogo ama Xasan ha joogo, labadan maamul dagaalkooda wuu soconaya oo waxaa waaye ayaga qorshahooda waa u gooni. Marka nin walba hadduu buudiisa gooni u tumto oo gooni dad ugu xirto meel oo yidhahdo aniga ilama hadli karo, Farmaajona ilama hadli karo, Xasanna ilama hadli karo, Sharifna ilama hadli karo, oo yidhahdo sida aniga rabaan yeelana, dee taas dowladnimo ma noqonayso, lagumana wada socon karo. Waana midda hadda dhibaatada keenta, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Waxaan tagaynaa dhanka iyo dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya waxay sheegtay inay noqon doonto casuumaadda ugu horreeya qolada ufaysa madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Waa la yaab horta. Waxaa laleeyahay war qoraala hoose oo loo dusiyey ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxay u fidiyeen martiqaad deg deg ah in markaasi meesha ugu horreysa uu booqan doono inuu ka dhiga Addis Ababa. Taasna la yaab ayay ku noqotay Cabdiraxmaan Ciro. La taliyaashiisa ayuu la wadaagay, waxayna u sheegeen in gebi ahaanba uusan tegin Addis Ababa, oo haddii Addis Ababa oo tago Soomaalida colaadin oo kala kulmi doono, waxa Muuse Biixi lagu nacayna inay tahay la saaxiibka iyo u dhawaanshaha dowladda Etoobiya. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa loo sheegay haddii uu xiriir la samaysto dowladda Etoobiya oo weliba dalka ugu horreeya booqdo ay noqoto, in markaasi ku bilaabato cadowtooyada ku bilaabato Soomaalida dhexdeeda Iyo cunaqabateyntii dhibaatooyin ku bilowdo inay ku socon doonaan.
Iyo cunaqabatayntii.
Marka lacag hadda waxaa jirto dowladda Federaalka Soomaaliya ka xirtay Somaliland oo 400 milyan oo mashaariic ah, lacag kaash iyo mashaariic isugu jirto, miisaaniyadda kabka ay ku jirto, dhammaan dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa. Waxayna wax yaryihiin keliya dowladdu inay fasaxdo. Taasna haddii dowladdu u fasaxdo Somaliland, waxaa waye cagaheeda ay isku taagaysaa, dhaqaalo badan ayaana soo gelaya. Marka haddii ninkan uu bilaabo inuu Abiy Axmed la macaamilayso durbaba ama Addis Ababa meesha ugu horeysa booqdo ay noqoto, waxay noqonaysaa kala furfurnaan ayaa bilaaban doonto, cadaadis ayaan odaga fuuli doona. Marka waxaa loo sheegay gebi ahaanba inuusan Abiy Axmed warkiisa dhegeysanin, inuusan ku degdegin. Haddii markaasi la caleema saaro, markaa meesha ugu horeysa tegi doono inuu ka dhiga dhul Soomaaliyeed ama Jabuuti noqota ama meel kale noqotaaba, yuusan ku degdegin ayaa loo soo jeediyey. Taasna haddii uu Cabdiraxmaan Cire aqbali doono, ayadana qaybaha dambe ayaan ku ogaan doonaa oo dib ayaan usii fiirin doonaa.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale jabhadda Fano ee ka dagaalamaysa deegaanka Axmaarada ayaa baaq u dirtay, baa layidhi, dowladda Masar oo ay ka codsadeen taakulo milatary, maadaama ay dagaalo khadhaadh ay kula jiraan dowladda Etoobiya, xaaladuna ay aada u adag tahay, marba marka ka dambeysana xiisada gobolkaasi ka socota ay aada usii cuslaanayso. Saaxiibkay Gooni ayaan mar kale wax ka weydiin doonaa. Fano maxay dirtay?
Fano marka dagaal culus ay kula jirtaa dowladda Etoobiya, waxayna sheegaysaa in dagaalkan uusan joogsan doonin ilaa caasimada markaasi Amxaarada gacanta ay ku dhigaan iyo magaalada Addis Ababa, dagaalkuna uu sii socon doono. Waxay weliba sheegeen dowladda Masar inay ka taageeri doonaan webiga Abay ee biyo xireenka dowladda Etoobiya ka wado, inay ka hortegi doonaan haddii dowladda Masar ay markaasi bixiso dhaqaalo ama saanad military oo ay kaga hortagaan dowladda Etoobiya. Marka waxay Masar ka codsadeen inay hiil iyo ho deg dega ay la soo gaaraan oo dhaqaalo iyo saanad military ba soo gaarsiiyaan jabhadda Fano si ay Abiy Axmed ugu fashiliso inuu biyo xireenka sii wado ee markaas webiga Abay. Taasna waxaa umalaysaa Masar mid ayada anfacaya inay tahay ama damaceeda markaasi wax badan ka qabanaya. Marka jabhaddu waxay isku dayeysaa inay xiriiro badan la samaysato wadamada dariska ah. Jabhadda waxay xiriir leedahay dowladda hadda maxaa la yihahdaa Eritrea, inay xiriirkeeda inay si balaadhisay rabtaa. Suudaan ay xiriir leedahay. Xiriirkeeda saddexaadna wuxuu noqonayaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa Masar. Midkeeda afraadna wuxuu noqon doonaa Soomaaliya. Marka waxay rabtaa jabhaddu inay taageero meel walba ay hesho si ay usoo afjarto Abiy Axmed iyo maamulkiisa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale xisbiyada mucaaradka sida xisbiga Daljir iyo xisbiyo kaleeta ayaa ku dhawaaqay inay gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalami doonaan magaalada Muqdisho, ayna riyadiisu ayna u suurtagalayn, ay abaabuli doonaan shacabka Soomaaliyeed si ay gebi ahaanba uga hortagaan sharciyadan la ansixinaya een heshiiska lagu ahayn ee gebi ahaan maamulada qaybo ka mid ahna ay ka maqan yihiin. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.